Wasiiraddu xiliyo badan oo kala duwan ayay nagu soo laabatay iyadoo dhaqaale la doonayo ama dana gaar dad loo fulinayo la doonayo. Intaa ka badan waan dul qaada weynay.
Waxay hadda soo gaartay systemka in la yidhaahdo waa qasab, wuxuuna dhalinayaa lacag haddii Ilaahay idmo.
Checkpoint la dhex dhiga airportka dhexdiisa, la yidhaha systemkan ha lagu soo diro, lacag $9 ha la baxsho.
Ayraboorkan Muqdisho waxaa ka jira culaysyo.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxda ururka diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay cabasho xooggan ay ka muujiyeen lacag dheeraad oo ay ku soo rogtay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Madaxda oo kulan ku yeeshay Muqdisho waxa ay sheegeen in arrintaasi walaac xooggan ay ka muujinayaan, islamarkaana xilligan aysan u dulqaadan karin in xilligan culays la saaro shirkadaha duulimaadyada. Waxa ay sheegeen in lagu soo rogay lacag gaaraysa $9 oo lagu daabacayo tikidhada rakaabka, islamarkaana waxa ay sheegeen in taasi ay dhibaato badan ay xilligan ku tahay dadka raacaya diyaaradaha. Waxaana sidoo kale ay dalbadeen in arrintaas ay wax ka qabtaan guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee u qaabilsan gaadiidka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligan walaac xooggan arrintaas ay ka muujinayaan. Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka ururka diyaaradaha Soomaaliyeed Axmed Diini Cali.
Waxaan ku hadlayaa magaca ururka diyaaradaha Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo AOA. Taariikhdu waa 3 bishii saddexaad 2024. Ujeeddada aan isugu nimid halkan waxay tahay culaysyo jira guud ahaan. Sida aada ogtihiinba, dalka waxaa ka jira culaysyo, gaar ahaan ayraboorada waddanka oo meelo kala gedisan ku yaalla waxaa ka jira culaysyo fara badan. Si gaar ah ayraboorkan Muqdisho waxaa ka jira culaysyo. Runtii waa bogaadinayaa in dadaallo badan la sameeyey oo lagu qurxinayo ama lagu hagaajinayo habsame u socodka shaqada ka socota garoonka. Ujeeddada haddii aan u soo laabto waa cabasho. Cabashadaas waxay ku socotaa guddiga gaadiidka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku socotaa hanti dhowraha qaranka. Waxaa ogeysiin la siinayaa wasaaradda amniga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka. Ogeysiis kale waxaa la siinayaa wasaaradda maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ogeysiis kale waxaan siinaynaa si xushmad leh ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ogeysiiska ugu dambeeya waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Ujeeddada aan cabashadeedu ay ku saabsan tahay waxay tahay, waxaan ka cabanaynaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo runtii beryahan dambe ku soo rogtay airlineka system la yidhi waa security system. Systemkaas aan horey uga cabanay in aan xogta aan dadka shacabka ah ama daatada aan la siin maaragtay cid walba aan tuhunsanayn inuu yahay system ganacsi. Dood dheer kadib waxay hadda soo gaartay systemka in la yidhaahdo waa qasab, wuxuuna dhalinayaa lacag haddii Ilaahay idmo. Arrintaas oo u cuntami weyday airlineka markii ay isu yimaadeen ayay cabashadeedu ku salaysan tahay. Marka aan soo khulaaseeyo hadalkayga, cabashadeedu waa intaas.
Shirkana jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maantay cabasho. Waxaynu ka cabanaynaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista, gaar ahaan wasiiradda. Waxaa fiican in la kala caddeeyaa. Waan ka xumaha markii labaad inaan cabasho wasiiradda ku socoto, dowladda ku socoto, wasiiraddan aan ka cabanayna inaan usoo fadhiyo oo intaa dowladda ay wax ka qaban weyso ama xukuumadda dan qaran oo xushmad badan aanu hayno. Wasiiraddu xilliyo badan oo kala duwan ayay nagu soo laabatay iyadoo dhaqaale la doonayo ama dana gaar dad loo fulinayo la doonayo. Intaa ka badan waan dul qaada weynay. Waxaan ku qasbanaanay inaan war ka soo saarno.
U soo gudbina dowladda Soomaaliyeed hadda ka hor, ma suuro gelin in wax laga qabto ama jawaab saxa aan helno. Mar labaad waxaan leenahay wasiiradda gaadiidka iyo duulistu culays badan ayay ku haysaa airlineka Soomaaliyeed. Ma aha wax la qaadan karo, ma aha wax loo dul qaadan karo, ma ahan suuragal, maahan xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo yani mataqaanaa in shakhsiyaad ganacsataa la siiyo. Ma ahan in ganacsatada Soomaaliyeed ee airlineka ku shaqayso, ee xaaladaha adag ku shaqayso, xilliga la joogo in loo addoomiyo dadka, la hoosgeeyo dhaqaala checkpoint la dhex dhiga airportka dhexdiisa, la yidhaha systemkan ha lagu soo diro, lacag $9 ha la baxsho. Markii hore systemkan wuu noo dhuuntay, waxaana lakugu sheegay inuu yahay system security, inuu yahay system ka socdo hay'adaha amniga, system lagula soconayo dhaqdhaqaaqa yani muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ogaanay systemkan inuu yahay system gaar loo leeyahay, dan gaara lagu raadinayo, dhaqaalo gooniya lagu raadinayo, oo markii ugu dambeysa la yidhaahdo $9 baa laga rabaa tikidki. Calaa tikid waxaa dul saaran $9. Ciddaan bixinna dee airportka cid uga safri mayso, kamana shaqay doonto. Sidaa darteed waxaan leenahay guddiga baarlamaanka ee ugu qaybsan gaadiidka iyo garoomada arrintaa ha soo farageliyaano, madaxweynuhu ha soo farageliyo, ra-iisul wasaaruhu ha soo kale farageliyo, inta ay qusaysa ha soo farageliso. Ma dulqaada karayno, mana awoodno inaan sii dulqaadano intaan in ka badan. Waxaa halkaa fadhiyo waa airlinekii Soomaaliyeed oo aan kala maqnayn, intooda badan way fadhiyaan. Sidaa darteed ma dul qaadan karno. Waxaan doonaynaa arrintaa in wax laga qabto. Cabashadaynu waxay ku kooban tahay wasiiradda gaadiidka iyo duulista. Qayb ka maahan ku-xigeenadu, qayb ka maahan agaasimaha guud, qayb ka maahan hay'adaha amniga. Waynu weydiina qaarkood oo waxaan dhahnay arrintan miyaad wax ka ogtihiin? Waxay noo sheegeen hay'adaha qaybo ka mid oon la hadalnay amniga arrintaa inaysan shaqo ku lahayn, inaysan wax ka ogeyn. Annagoo og mas-uuliyadda amniga in ay leeyihiin hay'adaha amniga, haddana hay'adaha amnigu arrintan wax kama ogo. Arrintan waa arrin lagu doonayo dhaqaalo, lagu doonayo in laga sameeyo dadka Soomaaliyeed dhexdooda, ganacsatada dhexdooda laga sameeyo, airlineka dhexdiisa laga sameeyo, dad gooniyana loo sameeyo, lana nuujinayo. Sidaa darteed ma qaadan karno, mana aqbali karno. Waxaan rabnaa haddii fariintaynu soo gaarto madaxda qaranka Soomaaliyeed arrintaa inay wax ka qabtaan. Ma ahan arrin aan dul qaadan karno, mana doonayna inaan shaqo joojin iyo waxaan ku habbooneyn shacabka Soomaaliyeed oon ognahay waddooyinka inaysan mari karin inaan shaqada joojino, inaan dhibaata ka soo gaarto ma doonayno. Shacabkeenna waynu unaxaynaa, dadkeena waynu unaxaynaa, dowladdeena waynu unaxaynaa. Sidaa darteed waxaan doonaynaa arrintaa in la soo farageliyo sida ugu dhaqsiya badan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.